Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa uga jira siyaasi Cabdirasaaq Saweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey xaalada ka taagnaayeen oo dagaal halkaasi ka socday. Cabdirasaaqow, waad u dhuundalooshay xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo dagaalkaasi oo galay toddobaadkii saddexaad afka saaray. Bal dagaalkaasi iyo muxuu hayday siduu ku bilaabmay iyo halkuu maanta taagan yahay intaba waad ka warhaysaa. Bal xaaladii gobolka Sool ka waran.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaan, Maxamedow, kuu salaamayaa. Waxa weeye, horta haddeer Somaliland wax la yidhaahdo cid isla ogoshahay totally ma jirto, laakiin waxaan ahay xubin uun hadda ka soo jeeda deegaanka dhibaatada lagu wado ee gobolka Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, deegaamada Laascaanood. Sidii uun bilowgii 15kii sannadood ee systemka Hargeysa ee hadda Muuse uu mas-uulka ka yahay uu ku soo waday dhibaatada ayay weli ku socotaa Laascaanood. Markii qaabo badan bay soo martay, dilalkii qorshaysnaabay soo martay, shacabkii dhagaxa tuurayay arrimaha ka mudaharaaday ee xabadda nool lagu laayay iyo dhashiikaha ayay soo martay. Haddana in madaafiic iyo artillery iyo haddii karabe ay ku noqoto hoobiyeyaal iyo anti aircraft lagu garaacayo muddo haddeer 20 cishaa ayay maraysaa. Xaaladda deegaankaasi uu ku sugan yahay waa sidaa. Dadkuna dee sharaftooda iyo cirdigooda way difaacayaan, wayna isdifaacayaan ilaa halka ugu dambaysa.
Cabdirasaaqow, iyaguba hubbay sitaan oo gaadiid dagaal bay wataan oo waxaan ku leeyahay hubbay ridayaan, toodu maanay iyaguba dhibaato ahayn?
Toodu waxa weeye mid dalkoodii iyo degaankoodii loogu yimi, waa miday cirdigoodii iyo maalkoodii iyo ay ku difaacayaan. Ninna may doonan, Hargeysana may doonan, meel kalena may doonan. System uun aan laysla ogolayn hadduuse dalkaba yimi ama cidiba keentay, TPLF baa keentay, wuu ku guul daraystay in xitaa shacabku haddayba yidhaahdeen warbal aynu eegno, wuu ku guul daraystay. 150 qof ayaa systemkaa loo tirinayaa inuu dilay oo si dadban iyo si toosaba u dilay, cidna aanu u soo qaban. Tiibaa kaliftay inay dadku diidaan, dabeedna ay yidhaahdaan dalka yaga annagaa leh, nooga baxa. Inay kula dagaalamaan oo yidhaahdaan idinka bixi maynana u malayn maayo in sharci Islaam iyo mid international community uu midna qorayo oo artillery iyo loo isticmaalo anti aircraft, welina dalkoodii lagu haysto.
Laakiin Cabdirasaaqow
Ha haystaan xabado ama dhashiikayaal ha haystaan, rights bay uleeyihiin inay isdifaacaan, waxay doonaanba ha haystaan.
Laakiin Cabdirasaaqow, waxaa la leeyahay muxuu bulshada ku sugan magaalada Laascaanood ee imika hubka qaadatay ee aada leedahay way isdifaacayaan, waxaa la leeyahay cid kasta oo Somaliland kasoo jeeda muxuu hayde way bartilmaameedsanayaan, oo xalay u dambeeyey baa la leeyahay ina Cambaashe oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan gudaha Laascaanood. Taasi maanay dhibaato kale hor lahayn?
Waxba dhibaato horle ma aha. Ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, dee dalku u dhashay, degaankuuna ka soo jeedaa. Fikirka dadku wuu iswada raacsan yahay 100%, 100%, marka laga soo bilaabo ilaa isimo, waxgarad, cuqaal, culimo, dadweyne, wuu israacsan yahay ra'yiga dadka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, from Jiidali to the Buuhoodle. Waxay isku raacsan yihiin inay dalkooda iyo taladooda ay maamushaan. Ina Cambaashe waa shaksinimadiisa hadduu kaga hor yimaado rabitaanka bulshada 1,500,000 oo qof ah uu kaga hor yimaado, xaq bay dadku u leeyihiin inay iska leexiyaan, inay la taliyaan, inay u caqli celiyaan, inay iska qabtaan. Haddana wax gaar anigu lagu sameeyey garan maayo, laakiin kama hor iman karo, waxna kama bedeli karo.
Ujeeddada dadku ay leeyihiin, awooddiiyo systemkii uu shaqaynayay oo dhan baan awood ahaan iyo xoog ahaan midna aan dadkan iyo taladiisa aan waxba uga bedeli karin, dalkoodana aan waxbaba kaga dhex qaadi karin iyo meel kala toon.
Laakiin in gurigiisa la weeraro oo halkuu ku sugnaa iyo ciidamaduu haystay fadhiisimadooda la weeraro, maanay colaad kaloo hor leh oo dhexdoodii ka bilaabantay ahayn?
Waxba anigu cid weerartayna dee kama warhayo, cidina ma weerarin. Waxa weeye arrintaas waa iska tactic ama waa message uun la rabo in uun dadka loo gudbiyo in Ina Cambaashe la weeraray. Cidina ma weerarin, dadku ka dhex dhashay buu dhex joogaa. Khaladkiisa in la qabto dadkiisa xaq u leh, waana la wadaa.
Laakiin
Sidaa lagu wadaana lagu wadaya, dhibaato kaloo gaaroo dee cid u geysanaysaana ma jirto, wuuna ku khasbanaan doonaa inuu dadkiisa soo raaco.
Waxaa jirtay in erge muxuu hayday salaadiin oo isxilqaantay sidii ay u damin lahayd dhiigga ku daadanaya Laasacaanood ay ku sugan yihiin gobolka Sool qaybo ka mid a, oo ay doonayaan sidii ay u geli lahaayeen Laasacaanood ula kulmi lahaayeenna garaadada gobolka Sool. Arrintaasi, Cabdirasaaq Saweynow, sideebay u geli karaan gobolka Sool ee xalna ugu raadin karaan maadaama xabadi ka dhacayso gobolkii?
Dee taa horta isimadaa ka hadlay oo si buuxda uga hadlay, una sheegay sida ay fariintoodu ay tahay in dalkan xabadi ay ka taagan tahay, iyaguna maanta sida ay u soo baxeen aanay ahayn si dadkan anfacasa. Anigu fikirkayga haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay salaadiinta halkaa ku sugan haddeer ee uu hogaaminayo Suldaan Daauud Maxamed Cabdiqaadir, uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Isaaq uu hogaaminayo, waxaan leeyahay fikirkii ay halkan ku iman lahaayeen horaanu uga arag, wixii ay u socdeen oo dhan horaanu uga aragnay. Intay Hargeysa iyo Berbere joogeen ayaan filayaabaa la arkay fikirka ay ku socdaan. Waxaana isleeyahay meesha sidii looga baahnaa ama sidii magacooda iyo sharaftoodana ay kor ugu yeeli lahaayeen, dadkana ay u dhexgeli lahaayeen systemka Muuse Biixi iyo bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aragtidoodu kuma dhisnayn. Waxaan anigu isleeyahay fikirkayga waa salaadiin aragtidoodu ay ku dhisan tahay fikirka Muuse Biixi. Sidii hadaladooda iyo commentiska laga bixinaya ka muuqatayna waxay ahayd inaanay ahayn dhexdhexaadnima, inaanay ka muuqan. Marka waxaan isleeyahay aragtidaa salaadiintaasi hadda marxaladdu halkay ay taagan tahay ma shaqaynayso. Waxaan odhan lahaa dibna u noqda, wadatashina uun la soo sameeya ciddii aad ka maarmi weydaan haddii idanka Rabbi ay ku noqoto. Khilaaf badanina wuu ka jiraa xagga gudihiina.
Waxaa jirta, Cabdirasaaq, oo sidoo kale in Qaramada Midoobay iyo maxay shirkii ay yeesheen Qaramada Midoobay in lagaga hadlay xaaladda Laascaanood iyo arrimaha ka taagan gobolka Sool, oo safiirka Soomaaliya u fadhiya muxuu hayday Qaramada Midoobay su-aale laga weydiiyey. Bal arrimahaasi haddaad soo koobto, maxaa kaaga baxay?
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ama Security Councilka meeshuu halkuu ka hadlayay waxa weeye, runtii dee waxa uu dhiibay the real report buu dhiibay ama statement cad buu dhiibay oo khuseeya dhibaatada meesha ka taagan ee crime-ka ah, ee against humanity-ga ah, ee tacadiyada bini'aadinimada ka dhanka ah ee Laascaanood ka taagan ee aan loo miidaan dayay, meel walba la garaacayo, dad iyo dunyaba la baabi'inayo, cusbata la baabi'inayo, masaajida la baabi'inayo, caruur la laynayo, haddii idanka Rabbi ay ku noqoto haween la laynayo, cid walba aan cidna loo aaba yeelayn ayuu si cad uga jeediyey safiirkaasi United Nationka ama Security Councilka. Reportkaasi uu gaadhay sidii looga dareen celiyey iyo sidii looga hadlayna waxaan isleeyahay waa jawaab positive ah oo istaahisha sidii arrintaa international community-gu uu arkay.
Laakiin Cabdirasaaqow, waxaa jirtay in Somaliland ay markasta ku eedeyso dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayso gudihii Somaliland. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, maxay hadday noqoto Puntland, hadday noqoto dowlad deegaanka iyo hadday noqoto Soomaaliya, ma qeyb ayay ka yihiin?
Horta Somaliland wax la yidhaahdo oo dowladda federaalku ay ku hayn karto faragelini ma jirto oo laysla ogol yahay. Somaliland waa part of the dowladda Soomaaliyeed, waa qayb ka mid ah. Waxayse weeye hadda dee ummaddan uun degaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay leedahay war ehel baynu nahay, Somalilandnimaduna waxaynu isku aqbalsannahay maaha, naga daaya dagaalka iyo colaadda. Iyo dowladda federaalku mabay odhan oo sida ay mas-uuliyadda ay u leedahay inay dalkan iyo dadkan ka mas-uulka tahay weli afka dowladda Soomaaliyeed yacni lagama hayo. Laakiin xitaa hadday kaba badheedho oo ay tidhaahdo waa yani waa rights ay leedahay in dadkan mas-uuliyaddeeda ay ilaaliso, securitygeeda ay wax ka sugto, wixii tacadiyaahee lagu samaynayo inay ka hadasho xaq bay dowladda federaalku u leedahay sidii la rabayse.
Cabdirasaaqow.
Dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama arka. Dhinaca kale, ma filayo Puntland inay wax raada ku leedahay halkan dagaalka iyo dhibaatada Somaliland ama systemka Hargeysa ay ka wadaan Laascaanood. Dowlad degaanka Soomaaliyeedna wax alaaliya wax raado ay ku leeyihiin ma jirto. Dowlad degaanka Soomaaliyeed waxa weeye ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeya. Dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo wax ka baxsan weeye dowladahan iyo systemkan Soomaaliyeed. Dowlad degaanka Soomaaliyeed waa dalka Itoobiya, Soomaali baana uun dowlad degaanka Soomaaliyeed uu ka dhexeeya. Wax alaaliya wuxuu raadoo ku leeyahay ma jiro. Eedeymaha ay Somaliland u soo jeedinaysaana waxaan isleeyahay waa wax gafa.
Cabdirasaaqow, markaa gabagabadii xalka Laascaanood ku degi karto ee xabadda lagu joojin karo, wadahadal lagu geli karaa muxuu yahay?
Waxay xabaddu ku joogsanaysaa oo xalka lagu geli karaa, sidaan isleeyahay, saddex arrimood. Number one, in afka beesha reer Sheekh Isaxaaq ay ka soo baxdo kelimad xaq ah oo Muusena ay u sheegaan, iyaguna naftooda ay isu sheegaan, oo ah: war dalkan aynu dadka ku laynano ee dadkii lahaa baynu ku laynana, sharci Islaam iyo sharci international ah midna inoo fasixi maayo. Dalkooda aynu ka baxno, degaamadeennana aynu dib ugu noqono. Reer Sheekh Isaxaaq, suldaan iyo culimo iyo waxgarad iyo siyaasi, waa inay iyaguna isu sheegaan, Muusena u sheegaan kelmadda, dalka iyagana ay dib uga noqdaan, degaamada borderiska inoo dhexeeyana ay dib ciidamadaasi ay ugu noqdaan. Taasi waa number one sida ay wax ku hagaagayaan. The second aan isleeyahay, haddii taa la waaya, waxay noqonaysaa inay annaga iyo Muuse, waxay noqonaysaa inay Muuse soo raacaan beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhammi, dabadeedna ay colaadu noqoto mid meel walba gaadha. Taasina waxay noqonaysaa mid dee lagu go'aan qaadan karo oo si wacan laysugu muuqanayo. Ta saddexaad waxay noqonaysaa inay waxan ay ka baxaan mugdigu uu ku jiro ee haddiidan karabe ay ku noqoto aan kaleerka ahayn, oo annaga iyo systemkaa Muuse ay isu kaaye daayaan, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin salaadiin iyo hadday yihiin waxgarad, inay isaga kaaya dhex baxaan annaga iyo systemka. Waxaan isleeyahay saddexdaa arrimoodba waa saddex arrimood aan isleeyahay waa nasteex, dadkuna waa dade helaan. Isleeyahay yaan arrintu u gudbin sida aan u idhi, waxa weeye arrintu si aanay ugu gudbin. Hadda waxay maraysaa uun dagaal iyo colaad uun aynu eegano, laakiin yaanay noqon wax gaadha haddii dakarabi ay ku noqoto 100 sannadood iyo wax ka badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi Cabdirasaaq Sanweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, oo ah siyaasi aada inta badan uga hadla arrimaha ka taagan Laascaanood oo muxuu hayday u dhuundaloola. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sanweyne.